Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isla meel baa dunida fiid ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester United oo la garaacay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray iyo waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa tababari Chelsea oo la ceeriyay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka nagala socotaa waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saara. Asxaabta, mahadsantiin dhammaantiin. Haddaan ku bilaawno kulmadii la ciyaaray, Napoli, Inter, Napoli AC Milan. Haddaan ku bilaawno, hogaamiyaasha Talyaaniga waa la garaacay. Napoli waxaa loo dhiibay gool cajiiba, marka AC Milan afar gool bay u dhiibtay Napoli, way garaacday. Si la yaqaan baa loo garaacay Napoli. Napoli sida u bilaabay horyaalka saddex mar baa la garaacay. Marka guuldarada ugu xanuunka badan AC Milan baa u geysatay. Marka 4-0, 4-0 kusoo dhamaatay, hal gool xitaa maysan dhalin Napoli. Marka Napoli dhibco badan bay ku hogaaminaysaa horyaalka Talyaaniga, laakiin waa la garaacay Napoli. Taageerayaasha Napoli sorry baa leeyahay, kuwa AC Milan hambalyaal ay meel baa joogtaan. AC Milan marra ugu dambeysay afar gool inay ku badiso, sababtoo ahaatay inkastoo hadda ay fan fiican ku jiraan, ay Champions League usoo baxeen, haddana Champions League Napoli bay isku aadeen. Napoli iyo AC Milan hadda lasii tijaabsaday Napoli kulanka ay ciyaari doonaan Champions League. Markaan arki doonaa Napoli haddii iska dhiciso Champions League markay la ciyaari tagto AC Milan. Haddii hadda xaala waa la tijaabsaday, mina iska dhici weyso Champions League ay qaadayaan xataa ma la dhihi karaa, sababtoo ah Napoli haddii koox kale lagu aadi lahaa way soo bixi lahayd, laakiin AC Milan taqaan baa lagu aadiyay, isku horyaalka ciyaaraan. Markaan arki doonaa heer Napoli nasiibkooda qaba, laakiin horyaalkan wuu galbaday. Napoli waa qaadaysaa, ama afar ha lagu garaaco ama shan ha lagu garaaco. Marka Napoli sorry baan leeyahay, AC Milan hambalyaan leeyahay. Kulmada kale ciyaaraha kamid ah, nimanka Real Madrid nus darsin gool bay ku badiyeen, lix gool bay ku badiyeen. Marka Karim Benzema hat-trick buu dhaliyay. Marka Real Madrid inkastay badiyeen, Barca dhibco badan u hogaaminayso horyaalka. Marka hambalyaan leeyahay reer Real Madrid meel baad joogtaan. Xal si liiqaan bay u badiyeen. Marka hambalyaan leeyahay reer Real Madrid meel baad joogtaan. Shalay aan dhahay, xalay bay iga dhigantahay. Marka reer Real Madrid meel baad joogtaan, hambalya waan idin leeyahay. Horyaalkana kaalinta labaad bay ku jiraa soo galeen hadda. Marka hambalyaan leeyahay Real Madrid meel baad joogtaan. Kulmada kale la ciyaaraha kamid ah Paris, nimankii Messi waa la garaacay, inkastoo lagu oriyay Messi. Messi taageerayaasha PSG waa dhibeen inay ku oriyaan bay meel lagu ori jiray ku yimid. Meel lagaa jecel yahay haddaad soo tagtid, meel lagaa nacyo wadanaysaa. Marka Messi baa ku dhacday. Cristiano waad aragteen, Manchester United waa keed ku kaxaysay. Marka dambe inuu Sacuudi iska dhibeen noqotay. Messi Paris, taageerayaasha Paris tilmaan baa ku orinaya. Marka sorry baan leeyahay Messi iyo dadka taageera, inkastoo xali guul daraysteen, haddana la garaacay. Lyon baa garaacday. Taageerayaasha Lyon hambali baa leeyahay, kuwa PSG taageerana sorry baan leeyahay. Kulmada kale la ciyaaro waxaa kamid ah Manchester United. Nimanka Manchester United cashar loo dhigay, cashar koobka maxaa nooga qaadanaa la keenay. Marka waa la garaacay shalay, si liiqaan baa loo garaacay. Marka Newcastle United way aarsatay, laba gool baa laga dhaliyay, hal gool xitaa maysan dhalin reer Manchester United. Sorry baa leeyahay Newcastle United, hambalyaan leeyahay meel baad joogtaan taageerayaasheeda. Marka qodobka noo dhig waxaa tababaraha Chelsea waa la celiyey. Tababaraha Chelsea in la ceeriyo farxad weyn bay u tahay taageerayaasha. Naftooda ka qaaday, 11aad buu geliyaa ku dhaw kooxda Chelsea. Haddii sii joogi lahaa 20 baa laga feeri lahaa Chelsea. Marka waan arki doonaa, inkastoo loo saadaalinayo tababarihii Bayern Munich hadda ceerisay inuu qaban karo shaqada Chelsea. Marka Chelsea tababar ceeriyo waa lagu yaqaanaa, tababarihii Leicester naasna waa la ceeriyey. Marka reer Chelsea sorry, waan arki doonaa xilli ciyaareedka Chelsea meel ku dambeeyo. Marka asxaabta waxaan ka codsanaya muuqaalka in ay share, subscribe ii saartaan, ilay gareysaan muuqaalka. Muuqaal inta kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.